Maanta oon 100 kilomitir u jirno ayaynu maanta qabsan karnaa, oo hubkeeni kii ugu badnaa gacanta ay haystaan ayaynu maanta qabsan karnaa. Miyaa Dhulbahante mar labaad Laascaanood ku aaminaa? Waa doqoniimo, waa damiir xumo, waa bilaa fikir, waa bilaa anshax. Maanta waa nabad qabnaa, war maanta waa nabad qabnaa. Dhulbahante dad dhul Isaaq doonaya maaha, dhulkoodii deegaankooday doonayaan inay u tashtaan. Hadday doonayaan shalay bay jaanis ku haysteen olayna wada shalay yaa ka hayey, yaa ka hayey? Ciidamada iyagaaba soo carara, qaar Gibili luku yimaadeen. Yaa ka hayey baad isleedahay markaa? Hadday ba shalay iman lahaayeen, yaa ka hayey? Waxay garteen inaysan dhul, waxay ogyihiin maanta siday dhulkooda ugu guulaysteen inay dhulkalena ugu guulaysan inay qabsadaan. Saa darteed dhulkoodii iyo deegaankoodii markay arkeen xuduudoodii maraya, halkoodii ay rabeen marayaan, bay fadhiisteen, dib u fadhiisteen. Sababta wuu garanaya ninka Dhulbahante. Wallaahi adeerkay Salebaan usha uu gacanta ku sita haddii laga qaado, dhulku ku dhacaya, dhulku ku dhacaya, da' baan ugu dhacaya. Adeer, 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 nagadaa barakicin,